Mashaariic horumarineed ayaa laga fulinayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobkani waxaa faahfaahinay wariyeena Maxamed Sharaf.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmooyinka Xamarweyne iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mashaariicda uu soo bandhigay ayaa ah kuwo lagu horumarinayo aas-aasiga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Aadan Sheekh Cali Fiidow, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka mashaariicda loo hirgelinayo.
Oo lagu qabanayo ama hadafkiis uu ahaa horumarinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, degmooyinka qaarkood mashaariic laga fulinayay, mashaariicdaas oo horumarin ah oo suuqyaal sida degmada Kaaraan oo kaleeto, suuq ku yaala degmada Xamarweyne oo kaleeto, iskuul ku yaala degmada Dayniile oo kaleeto. Suuqyadaas oo dhismo lagu sameynayo, dhismaha markii lagu sameeyana bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku dhaqan ay ka faa'iideysan doonaan. Muhiimaddu waxa intaa ayay ahayd. Runtii suuqyada markii la dhisana oo hadda oo sida degmada Kaaraan oo kaleeto uusan suuq ahayn suuq si fiican u shaqeynayo oo waddooyinkiisu ay furan yihiin, yaa waxaa la isla gartay in waddooyinka la furo, suuq caalamiyana meesha laga dhiso oo qaybaha bulshada adeegyadooda dhan ay ku wada qabanayaan, ama ha noqoto qudaar ha noqoto, ama ha noqoto hilibka noocyadiisa kala duwan, ama ha noqoto adeegyada kale oo bulshadu oo loo qabto. Suuqaas oo noqon doona degmada Kaaraan ay ka faa'iideystaan oo suuq caalamiya meesha laga sameeyo. Sidoo kale waxaa ayna sidoo kale la sameyn doona suuq ku yaala degmada Kaaraan oo iyadana sidaas oo kale dib u habeyn lagu sameyn doono. Waxaa kaloo la sameyn doona iskuul ku yaala degmada Dayniile oo iskuul public ahoo bulshada hadda waxa waaye si loogu adeego oo wax lacaga aan laga qaadin, iskuulkaasoo asaguna dib u habeyn lagu sameyn doono. Marka dhammaan mashaariicda gobolka Banaadir laga fulinayo saddexdaa degmo ayay hadda si horumar ayaa looga fulinaa. Mashaariic kalena way soo socotaa oo degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir laga fuli doono. Waxaa laga shaqeynayo waa horumarka iyo u adeegidda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si loogu adeegi lahaa, si loogu horumari lahaa.